Kulanti habboon dawadayaal, halkan waa RNTV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin: Turkiga oo fasaxay maraakiibtii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedada ugu muhiimsan ee ay u yimaadeen? Ma suurtagalba in maraakiib markaasi shidaal ka baaraya gudaha badda Soomaaliya ay ilaalo u yihiin, mase waxa ay dhaqan gelinayaan heshiiskii ay horey u wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga loo difaaco biyaha Soomaaliya, islamarkaana looga hortago dhaqdhaqaaqyada Xabashida oo ay ka wado gobolka Awdal? Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba arrin oo markaasi ay qusayso ciidamadan markaasi Turkiga ee halkaasi la keenayo iyo maraakiibta shisheeye ee markaasi sifaalaha sharci darrada ugu kalluumaysanayo waxa ay ka yeelayaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa inay qaadayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn looga muransanaa waxaa laga yeelayo hoggaanka ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa xoogga dalka, iyagoo xubnaha mucaaradka iyo ay si weyn uga eedeynayeen wasaaradda gaashaandhiggu inay ka gaabisay dhammaan waxyaabihii looga baahnaa hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex arrin oo ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga looga fadhiyo in markaasi ay ku dhaqaaqaan si markaasi ay u ambaqaadaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka RNTV ee daawaday. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biir oo noolay garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadne. Wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda waddanka Turkigu ay fasaxday ku dhowaada 10 markab oo nooca quusa, islamarkaana ay ku hubaysan yihiin ciidamada ilaalada badda dowladda waddanka Turkiga, kuwaasi oo la sheegay in ay usoo dhaqaaqeen dhinaca xeebaha Soomaaliya. Xogaha aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in dowladda waddanka Turkigu ay si toos ahi ay u dhaqangelinayso heshiiskii hore u dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo waddankaasi Turkiga, kadib markii ay qalinka ku duugeen maalinimadii shalay ahayd heshiiskaasi iyo dhaqangalkiisa dowladda waddanka Turkiga baarlamankeeda. Waxaana la tilmaamayaa in markan si toos ahi ay ciidamadaasi uga soo dhaqaaqeen gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa ilo horudhacahina ay sheegayaan in maraakiib markaasi horudhaca waa kuwa wadada kusoo jira ay durbaba soo gaareen xeebaha gobolka Awdal, halkaasi oo la tilmaamayo in ay isku fidinayaan xeebta oo si weyn looga shaki qabo in Etoobiya ay ciidamo geyso. Waxaana la tilmaamayaa inay isku ballaarinayaan ciidamada wadanka Turkiga ka socda xeebaha gobolka Awdal, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka bilaabi doonaan. Ilo kale ayaa iyaguna tilmaamaya in dowladda Turkigu ay markaasi qorshaha ay ciidamadan usoo gelisay badda Soomaaliya ay tahay in markaasi ay ilaaliyaan maraakiib gaaraya ilaa iyo 8 markab oo kuwa nooca shidaalka baaraahi, kuwaasi oo badda Soomaaliya gudaha loo soo geliyey 2 toddobaad ka hor. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan ay si weyn markaasi u ilaalin doonaan maraakiibtaasi shidaalka ka baaraysa biyaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay midii ugu horreysay oo ay qadaan dowladda Turkigu, islamarkaana ay shidaal uga baarayaan biyaha Soomaaliya, ka gadaal heshiiskii ay dhowaan qalinka ku duugeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo Ankara lagu saxiixay oo ku qotoba qorshaha shidaal baarista badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in hadda ay soo gaareen maraakiib hore dhicihii xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u qalabaysan, islamarkaana ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana maangalahay inay gudaha usoo galaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebta koonfureed. Waxaana maalmahan dambaba soo baxayay qorshe markaasi dowladda Turkigu ay ka damacsan tahay Soomaaliya, tallaabadaasi oo ay horey ugu sheegiyeen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in markan si toos ahi ay u dhaqangelinayaan dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ka soconaya biyaha Soomaaliya, islamarkaana ciidamadan sida weynka u qalabaysan ee dowladda waddankaasi Turkigu ay leedahay ee gudaha usoo galay badda Soomaaliya ay ka tarjumayaan in guud ahaanba amni ay tahay badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa ciidamo gaaraya.
Ilaa iyo 3000 oo askari oo tababar ku qaatay gudaha wadankaasi Eritrea inay kusoo laabanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo loo tababaray hanaanka dulimaadyada caalamiga iyo sidoo kale ciidamo markaasi cirka ahi oo iyaguna si weyn u qalabaysan oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa kaloo jira ciidamada badda oo iyaguna gaaraya ilaa iyo 1000 askari, kuwaasi oo la tilmaamayo iyagana in lagu daadin doono xeebaha Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka ilaalinta badda Soomaaliya oo dowladda wadankaasi Turkigu ay la wareegtay 10-ka sane ee soo socota in markaasi ay qaadayso mas-uuliyadda amni ee biyaha Soomaaliya, islamarkaana qalinka ay ku wada dugeen labada dowladeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba tallaabooyinkaasi hadda ay dhaqan gelinayso dowladda wadanka Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soconayay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya labada dowladood, kuwaasi oo looga wada xaajoonayo qorshaha lagu tayeynayo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaana Turkigu uu doonayaa in xero military oo markaasi uu ka samaysanayo gudaha Soomaaliya, taasi oo ka baxsan xerada Turkisom oo markaasi ay ku sugan yihiin ciidamadiisa iyo tababarayaal markaasi wadankiisa ka socda oo si weyn u tababaraya ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaase soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey in markaasi ay danaynayso dowladda wadankaasi Turkiga inay ka samaysato gudaha Soomaaliya saldhig military oo aada u ballaaran oo kaasi ka ballaaran, islamarkaana ay diyaaradaha Turkiga ee ilaalinaya badda Soomaaliya ay ka kicitimi karaan, halkaas sidoo kalena laga ilaalinayo guud ahaanba howlgalka nabadgelyada badda Soomaaliya. Waxaana guud ahaanba laga ilaalinaya maraakiib shisheeye oo siyaabooyin kala duwan uga kalluumaysanaya badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in waxaas oo dhanba hadda ay ka hortagayso dowladda wadanka Turkiga. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay wadeen labada dowladood qorshe markaasi arrintaasi looga wada hadlayo. Lama soo oga in markaasi ay hergelin doonaan saldhigan military, islamarkaana guud ahaanba ay dhabayni doonto dowladda wadanka Turkiga ujeedkeeda ahaa in markaasi saldhig military ay ka samaysato gudaha Soomaaliya iyo in markaasi dowladda dhexe ay aqbali doonto tallaabadaasi. Warka RNTV ayaa daawanaysaan, qaybihiisii ugu dambeeya ayaynu kusii siqaynaa. Aanu eegno marka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la tilmaamayaa in si toos ahi ay u gudagalayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo daawooyin kala duwan ay mucaarado markaasi ay ugala kulmayaan xubnaha mucaaradka iyo sida weyn uga aragti duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn xubnaha mucaaradka iyo ay u diidan yihiin wasiirka gaashaandhigga oo markaasi xukuma guud ahaanba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkaasi guud ahaanba ay ganafka ku dhufteen mucaaradku, islamarkaana ay si weyn u diidan yihiin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayna horeynba uga jeediyeen madaxweynaha jamhuuriyaddu in guud ahaanba uu bedelo. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in codsiga ay usoo jeediyeen xubnaha mucaaradka iyo guud ahaanba uu ka dhaga furaystay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana soconayay maalmihii ugu dambeeyey oo ay wadeen mucaaradka, kuwaasi oo ka dhana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa durbaba la tilmaamayaa in wasaaradda gaashaandhiggu ay qaaday laba tallaabo oo markaasi ay uga jawaabayso xubnaha mucaaradka iyo kuwaasi oo suurto gelin kara in si toos ahi uu u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba wasaaradda gaashaandhiggu ay codsi u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana waxa ay dalbatay wasaaraddu in xilka xayuubin lagu sameeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale la dalbaday guud ahaanba in la tayeeyo sanada militari ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Tallaabadaasina waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba warqadaasi ay gaartay xafiiska ugu sarreeya dalka ee kan madaxweynaha. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba qalinka uu ku duugayo dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda magacaabista lagu sameynayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in guud ahaanba markan hogaanka cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ay isla jaan qaadi doonaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ayaa markaasi la magacaabay, kuwaasi oo loo malaynayo in loo magacaabi doono taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan tallaabadaasi ay dhinac martay.
Guud ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqyo markaasi ay dib boorka isaga jafayaan, islamarkaana loo ambaqaadayo dagaalka ka dhanka yihi ururka Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a dalka. Waxaana si guudba u guda gashay Jubbaland, waxaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay dagaala uga dhacayeen gudaha deegaanada Jubbaland. Markanse waxaa la tilmaamayaa in ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya in markaasi ay si ambaqaadeen dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jiheysteen magaalooyin muhiima oo ay ku jirto magaalada Badhaadhe, oo ay doonayaan in saacadaha soo aadani ay u daataan, sida xogo qaar aynu helayno ay tilmaamayaan. Xilli dhaqdhaqaaqyadaasi ay sii xoogaysanayaan, lama soo oga halka ay saldhigan doonaan.